Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen duufaano mawjado watay oo ku dhuftay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sida uu warbixintani magaaladaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda badda iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Nuur Faarax Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay mawjadihii duufaanta sitay ee ku dhuftay shalay dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in mawjadahaasi ay geysteen khasaare soo gaaray halka la dhigi jiray konteenarada badeecadaha lagu keeno. Wasiir Nuur Faarax Xirsi ayaa sidoo kale sheegay in dekeddu maanta ay xiran tahay sababo la xidhiira cabsi laga qabo in maanta mar kale ay mawjado duufaan sita ay ku dhuftaan dekedda caalamiga ee Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay in maraakiibtii ku xirnayd dekedda ay ka furteen halkii ay ku xirnaayeen ka gadaal cabsi soo food saartay. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dekeddu ay furan tahay maalinta berrito ah haddii aysan dhicin masiibo kale.
Si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday, dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulka aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo konteynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragtay, runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay. Midda kale waa ujeedaan dekeddii maanta waa bannaanta oo awal dee markabaa meel walba buuxi jiray. Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnay, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu, markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo ilaa berito aan rajaynayno. Ilaa maantana waxaanu isla garanay in bal horta la baxnaaniyo, la eego sida jawigu noqdo, isla markaana la sugo. Odoros baa jira ama waxaan la sheego jawiga iyo cimiladu sida ay noqonayaan masalan 48-ka saacadood soo socda. Haddii dee wax khatara la dareemo iminka runtii waxay noqonaysaa in lagu xisaabtamo. Haddii kalena waxaan rajaynaynaa inay berrito dekeddu shaqadeeda caadi u bilaabi doonto.
Kormeerka uu wasiirka badda iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegay dekedda caalamiga ee Muqdisho waxaa ku weheliyey xubno ka socday guddiga baarlamanka u qaabilsan badda iyo dekedaha. Si kastaba ahaatee, mawjadahan duufaanta sita ee ku dhuftay dekedda caalamiga ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay khasaare ka geysteen dhowr dekedood oo macmala oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.